Aniga kuu sheegaa, the fact waxay tahay Kashka dacwaa ka taalay Dayax Dalnuurshe, caaydi caayay ayuuna u xiran yahay, wuxuuna marayaa ilaa iyo heer maxkamadan laisla aadayaa. Qarash kasta iyo wax kasta oo ku baxana meeshaan isla aadayaa.
Boolis leh oo CID leh, qofka ay dowladda rabtaa soo diyaaradda saaran waa laga soo degaa, sababtoo ah diyaaradda dadka markaas ay soo qaadaysa already taliska nabad sugidda way ogyihiin, magacyadooda u qoran, liiskooda u qoran, cidda soo degaysa, cidda baxaysa. Qofkay rabaan intay qabtaan mataqaanaa meeshay rabaan geliyaan. Cabdulaahi Kashka ciduu dembi ka gala male, ciduu wax ka sheega male, ciduu xumeey male, cid xiri karta male, cid fiiri karta male. Magaaladiisuu yimid, waa laandheere, wuu ku dhaqlaynayaa, caawa buu boodayaa, beriyuu joogayaa. Sababta oo maanta u yimidne, okay, waxaad tidhi Cabdulaahi Kashkoo imaanaya oo adiga aanan elboorka u tegin oosan qof kale u tegin dhuumashu. Nin Cabdulaahi Kashka Muqdisho shalow ka tegay, 2 bilow ka maqan yahay, magaaladiisi waay. Aniga muxuu iiga baahan yahay? Ma nin magaalada ku cusubaa? Ma adigoo kalaa? Ma qof waxaa soo dhaweyn loo sameeyaa magaalada shalay imaaday? Ma ninkaan shal moo yimid? Ninkaa magaalada soo baxaya elboorkaas 50,000 oo mar intuu ka baxuu yimid, soo dhaweyn uga baahan yahay? Qof cusubaa lasoo dhaweeyaa ama loo tagaa. Marka anaa waxa kule kuu caddaynaya, nin dowladdu ayada u baahan tahay elboorkaasna kama bixi karo, kamana soo degi karo. Ninkaasi ciduu wax u geysta male, ciduu wax ka hadlaya male, magaaladiisaasuu joogaa. Asoo hadda wuxuu yimid, waa maqanaay, haddaan soo laabtay, waa ikanaa, iska waramaa, jawiga ma deganaa na waa saartay. Taas maxay ku caddeehay? Dee waxba cid wax walboo sameeyo I am gangster oo dhahay. Cid wax ka cunaysa ma haddaan kulahay Muqdisho joogaa, waa la dacweeyey, saldhigaa wax leeg, yoo kufsaday, yoo wasay, yoo dilay, iyo mataqaanaa yo wax u geystay. Cidda victimka xoqonayso dowladda aadaysa ta waa la icaay. Maa dowladda la hortaga? Hebelo waa icaay, hebelo waa saa in yiri. Dadka jalcaan oo mataqaanaa caay la caay ku dacwoonaan yihiin ayaga. Kaniyo ninkaas mataqaanaa laandheer waay, cid wax ka cuni kartana malahan, magaaladiisuuna joogahay. Wax kale ka hadal. Waa dhamaystay.
Caadi ah. Aniga waxaan ku dhahay Kashkaa la xiraan ku dhahay, waxaa moodaabo in la dhahayo Qaysaa la xiray ama Qays muxuu ahaaye tole xaaskiisaa la xiray. Bismillah, caadi u carabtabo, bismillah. War aniga the fact mood galde waa hadashee, mood galde, mood galde neo. The fact aniga kuu sheegaa, the fact waxay tahay Kashka dacwaa ka taalay Dayax Dalnuurshe, caaydi caayay ayuuna u xiran yahay, wuxuuna marayaa ilaa iyo heer maxkamadan laisla aadayaa. Qarash kasta iyo wax kasta oo ku baxana meeshaan isla aadayaa. Ma fahmaysaa? Ninkan Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay, ninkan wuxuu u gudbay cirdigeygii, sharafteyda iyo diinteedu u gufay. Ma fahmaysaa? Sharcigana isla marnaan raa waddankaana sharciyaa jiro, adna waa ogsoon tahay, dadka hoos joogana waa ogsoon yihiin. Qof maa cay loo xiraa, qof maa saan loo yeelaa? Of course haddaa dacwoto lagu xiraa, haddaa kiis haddaa qoratid oo dacwo aad dhiibatid, of course kiiskaada waa lagu fulinaa, sharci waaye. Marka Kashka wuxuu marayaa keliya waxaa waaye dacwadaas, waana arki doonaa waxa kasoo baxo. Ama adi haddadaan difaac oo waxaa dhahdaa waxaas ma jiro, ama taageer oo way jiraan dheh, laakiinse realityga saxda waxay tahay Kashka maanta wuxuu magaalada Muqdisho kasoo degay. Waxay dadku u ogaan waayeen oo u qariyey oo macnaha laag muxuu ahaa si dhudhumashada ugu imaaday, timir lafaa ku jirto. Kashka maxaa u kalifay inuu dhudhumasho ka imaado? Saaxiibaad tiidiin, dad adaa ugu dhow, waa adigu ogaan weys, waa adigu kuugu sheegay berriya imaana, haddana maanta ugu imaado. Iyo macnaha taas macnaheedana ma aha Kashka haddii Maya, isagoo kusiinayaa ka baxay amar.
Okay.
Macnaheedana ma ahan Kashka macnaha haddii la xiro inuu yahay macnaha in la dhahaayo ow waa laangaab ama waa laandheere. Macnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya jooga sharcigu wuu u hoggaansan yahay, sharcigana qof kasta wuu marayaa. Wixii lagugu soo qabtaba, ama tuugnimo ha ahaato, ama dil ha ahaado, ama aflagaada ha ahaato, wax kasta ay tahay oo aad samaysid oo sharci lala hortago, waa lagugu keenaya maxkamadda.
Okay, marka nin horta ninkii dacwooda oo yiraahda hebela aniga yacaay, ninkii dacwooda oo yiraahda hebela aniga caay, awalowba kaas maskiin ahay, maskiin caay ka dacwoonaane, Kashka wuxuu ku falaya ma jirto.
Ninkaas Kashka ah, Soomaali o dhan oo la kaftamaa, ninkii kaftankiisa ka xanaaqo oo intuu warqad qaad saldhig tagee, saldhig tagane, dee dumarka hala goosgoosto, rag lama goosgoosan karo. Tan koowaad taasaa kale. Waxay tiri adig Kashka markii wax la yidhi waa xanaaqday sidii nin. Haddaan ku leeyahay, Qays waa Kashka, Kashkana waa Qays. He is my cousin, waa saaxiibkii, waa ninka keliya meeshaan waxaa dagaal kan ugu xun aa la geli karo hadduuba dagaal kale waa macnaha arrinka magaalada Muqdisho. Waa ogtaha dhahday qofkii warqad qarto oo maxkamad geeyo, sax waa. Magaalada Muqdisho sharcigaa ka jirto, dowladda ka jirto, laakiin dowladda Muqdisho ka jirto mid ma ahan intii la tagay laleeyahay hebel ay caynaysaa, hebel ay cay halaysoo xiro. Muxuu ku yidhi saas oo ma taha adiga? Maya, dee naga daa, waxaadan ahayn cid ku xiri karta malaane. Dunidu way hormartay. Ninkan wax mau kugu geystay? Dhaawac maa kugu yaal? Dhiig maa kaa socdo? Maya. Ninkaa opinionkiisa, fikirkiisa xuru u yahay, hadalkiisa xuru u yahay, magaaladaasuna joogaa. Bal hadda anaa adig ku caynaya, idacwey Saadaq Niiko, anaa hadda ku caynaya, idacwey kaale, idacwey.
Ani hadda maxaa ugu ceynaya dhalada ku dhasho was?
Idacwey, idacweyst.
Maxaan kuu dacweyna? Ani ma Muqdishoan joogaa marka abaa ku
Fucking maskiina taaniyo. Ninkii caay intuu ka xanaaqo dad u dacweynaya waa maskiin, waa jilicsan. Anaa kulebo.
No, fiiri.
Wax ma dhihi karo nin jilicsan oo caay mataqaanaa dacwo qorana hadduu jiro aan aragno oo aaladan joogo.
No. Maya. Midaa horta midaa kuu sheegaa.
Jilicsan oo intii la ahay caay qorana, dacwo qorana haddaan aragno, dee aragno.
Qayso, midaa horta kuu sheegaa, fiiri.
Waree, raggu intuu isdilo buu yidhaahdaa waxba kuma qaba, iga tag, waa lagala tagaa. Caay dacwo qorna, adiga mid kale sidaa kaasoo fakatabo waxaa tiri heblo wuxuu yidhi cirdigeyga ku xadgudbay, intuu ku xadgudbay, intuu yeelay, intuu sameeyey.
Maya, hadda fiiri, Maya.
Heblo ileen dacwo geysta miya? Adiga had kaasoo fakatay hoos kugu sheegay miya? Waa xiraa ku yidhi. Waxaas anaa kule waa beentiis, waa waxba kama jiraan. Ciduu dacwey kara ma leh, cid wax ka dhegeysanaysa ma leh. Meeshaan waxba kama gooyo, waa nothing, waa inaan hadal u dul qaadan karin, waa jilicsan. Adigana wax ma dhaanta.
Okay, soo gaabisay.
Soo gaabis maanta daar waa haysana aan TikTok anaa leh, akoonka maa leedahay adiga?
Hooyada iyo qaxbadii ku dhashay.
Hooyadii baa ku haysa.
Inaa ceesid haddana muxuu ahaa taa leedahay nolosha kale muudgal baastaradii ku dhashay was.
Hadda hooyadii baa ku haysa.
Muudgal.
Waa ku dacweynaa, waa ku dacweynaa. Saacaddaa laga bilaabo saldhigaa ku geynaa. Hooyadii maxaa ku haysa?
Hadda Qayso, meega horta aan qaatay muudgal.
Saaxib macan, waa ku dacweynaa.
Ma horta ani horta fiiri,
Waa beriyaa tegana, waa beriyaa tegaa, waa ku dacweynaa.
Ani dagaal lagama dhexeeyo oo macnaha isma dacweyn.
Waa caysatay hadda inaa ku dacwey soo maa?
Dacwo ma jirtee.
Dacwo ma jirto bise xawle xawleed marka hadda waa la dacweey kasha.
Okay, neo fiiri, horta midaa ku weydiinaa, muxuu ahaaye tole qofna sharciga uu maraa. Meeshaan labadan ma kala awood badno, Dayax Dalnuurshe iyo Kashka ma kala awood badno. Nin weliba waxa uu maraa dastuurka iyo sharciga. Qofna wuu maraa, qofna sharciga ayuu ka tallaabsadaa oo wuxuu rabo sameeyaa. Dayax Dalnuurshe asagoo la caayay oo wax walba lagu sameeyey ayuu haddana wuxuu doorbiday in micnaha wadada saxda ah ee sharciyeysan ee si reer magaalnimo leh in uu maro. Dagaal wuxuu ka doorbiday in la gacmaha laiskula tago, in la isdagaalo. Wuxuu ka doorbiday marka koowaad inuu sharciga inuu maro. Sharciga haddii uu wax soo kala saari waayo, kabacdi markaas shantiisa, maxaa la dhahaa, shantiisa farood uu ku aarsado oo uu dhaho dee markaan gacmahaygan ku aarsanaa. Balse waqti xadirkan processka koowaad uu ku jiraa, wuxuu maray, muxuu ahaaye toole, sharciguu maray, sharcigaana la arkayaa, Kashkana sharcigaa la horkeenayaa. Waana muxuu ahaaye toole, sababtu waxaan u yidhi ama lacag ganaaxa ku dhacayso ama xabsi ganaaxa ku dhacaya xiritaan ah ama dee mataqaanaa muxuu ahaaye toole waxay tahay waxlee ku dhacaya, ma fahmaysaa? Soo marka ilaa ay baasha maxkamaday tegaysaa, waana arkaynaa haddii micnaha like qof in social media inta laga caayo, fanaan weyn ee Soomaaliyeed, ciigeyga Soomaaliya laga jecel yahay, nin micnaha dad badan hormuud u ahaa, in micnaha in lagu xadgudbo, haddana daadilas kasoo joogaya magaalada, dee waa la arki doonaa, ma fahanti? Haas haddii noqoto waxaa waaye annagana fanaaniin badanaa tunka soo saaranaynaa, ka xirnaynaa.
Niyo horta maskiinaad tahay, anaa hadda kule maskiinaad tahay. Kan aa sheegayso wax dacweynaa leen waa maskiin, xabiis ma dhaantaan.
Adiga xaa aniga ugu soo orday?
Dee muudgal bastari, muudgal.
Hadda aniga fiir, aniga isma dagaalsanin.
Ee muudgal, ee muudgal, muudgal, muudgal. Fiiri, jilicsanaa tihiin, dad jijilcan oo masaakiina oo wax mataryaala oo hadal haddii la yidhaahdo dacwo iska aadaa tihiin. Ninkan
War adi Kashka ma ku qabaaniyo marka
Muudgal, hooyadaa wasa, muudgal, muudgal.
Dameerta ku dhasho wase.
Muudgal.
Xaaska Kashkaa la joogaa ilaa.
Dee muudgale waa kaas hadda. Anaa hadda waxyaaba qaar inaa kugu tilmaamaartaa. Fiiri, Adiga hadda waxyaabaha qaar kuma lihi, sababtoo aniga ragnimadadan wax kama sheegaayo, in aanin la seexatan wax kuma sheegaayo, kuma dhahay, sababtoo ah waxaas waa wax ragnimada dhaafsan waayo, xadka ragnimada aqaanaa macnaha
U difaacaysa xaaska kashkaaba tahay baniyo.
Muudgal, muudgal, ay muudgal, ay muudgal, marwada Dayax Dalnuurshe, muudgal. Waxa u niikinayso oo dabada u dhaqayso oo mataqaanaa intaas oo buuq iyo qaylaha u samaynayso in masaaj lagu sameeya artaa or marka dabada u dhiibi masaajka ku sameeyo, intuu saliid ku marsadani dhub ha kugu siiyo, sababtoo ah aad buu laxankaas ugu fiican yahay.
Xaaska kash.
Waa ku salaama.